Sida hadda uu xogayaha joogtada sheegay, luqaduhu waa furaha. Qofkii isagoo aqoon leh ayaan haddana maaragtay wixii uu wax ku gudbin lahaa wey. Inkastoo dowladaha Carabta luqadeena koowaad ay tahay marka Soomaaliga laga soo reebo, luqadda Carabiga aysan ku jirin, haddana waxaan iska assume garaynay dadka Soomaaliyeed fursado badan oo Carabi ay ku bartaan bay helayaan, laakiin aan xoojino way ahayd. Laakiin luqadda ama luqadaha aan xoogaa hoos uga dhacsannahay oo wasaaradda aan ka weynay dad yaqaan labada luqadood oo waddamada dariska aan nahay, midna aan ururkaas weyn ku biirnay oo 300 oo milyana, waana la kula taliyey inaan luqadihiisa, luqadda Sawaaxiliga gaar ahaan, dadka wasaaradda ka tegaya oo safaaradaha dowladaha sideeddaa tegi doona iyo baarlamaanada inay luqadda Sawaaxiliga ay wax ka yaqaanaan wey. Meeshaan kalena waa meel threat nagu ah, luqadan kale oo Amxaariga ah, iyadana inaan baranno oon ogaano si makriga aan uga ammaan helno, oo dukumentiyada ugu badan oo hadda uu sheegayay Doctor Xasan afkaasaa lagu qoraa. Dukumentiyada ugu badan oo saameeya siyaasaddeena iyo dalkeenna afkoodaa lagu qoraa. Inaan helno marka dad turjumi kara oo yaqaana oo la socon kara muhiim waaye, xataa haddaysan noqon xitaa cadaawad haddii la heshiiyo, xataa maaragtay mujtamaca dhan oo aan rabno inaan dana badan ka yeelan karno waaye, dhulkaasna wax ku leenahay. Marka iyadana waxaan nidhi waa in la helaa. Runtii macallimiin baa lasoo helay. Arrimaha dibadda ayaa lagu talagalay iyada, wasaaradda shaqaalaha ka shaqeynaya, shaqaalaha qabiilka lagu dirayo safaaradahana inay meesha ka baxaan oo ay noqdaan skillskooda iyo waxyaalaha lagu kala soocayo. Laba qof oo English wada taqaana, laba qof oo Carabi wada taqaana ayaa Kenya loo diraya ama Uganda loo diraya ama Tanzania. Sawaaxili hadduu yaqaano isaga in la qaato. Marka iyadana waxaan rabnaa professionalismkaas iyo xirfadda dadka in lagu qaato oo qabiilkooda iyo yaa tun weyn oo la wataa oo dad ay wataan maaragtay influence dowladda ku leh aan la dhihin, inay noqdaan xirfadda inay soo noqoto. Taasna waa ogol lahayn oo ha dhowto in la isku xulayo qofkii safaaradda Addis Ababa la geenayo inay yihiin dad maaragtay wax ka yaqaana dalkaas laadayo. Arrintaas waa midaas oo luqadaha ku saabsan. Ingilishkuna de waa luqadda caalamiga ahayd, in iyada isaga la barto waaba waajibba, hadda adduunka waajib uu ka noqonaya si waxa dokumentiyada iyo waxa yaallo o dhan loo barto. Arrintaas marka xagga luqadaha uga tagno, waan rajeyneynaa tiimka koowaad lagu bilaabo inay noqdaan tusaale. Sanad kadib aan fiirino, la qiimeeyo, bal maxaa iska bedelay, ilaa heerkee ayay macallimiinteena gaarsiiyeen. Haddii loo baahdo xitaa 4ta sano, 4ta bilood oo u dambeysa, labada luqadoodba dad u dhashay oo luqadda u dhashay, inkastoo dee dadka u dhashay labadaba, anagu labada wadanba waa degannahay, ay u dhasheenba, laakiin haddii loo baahdo xitaa in la keeni karo macallimiin kale oo 4ta bilood oo u dambeysa oo qalinjibinta ardayda la joogta oo awooddaasaan yeelano. Taas marka halkaa uga gudubno meesha, halkan waxaa lagu tababari jiray dadka, waa lagu tababari jiray wasaaradaha dowladda ayay ka imaan jireen. Bil bil baa la qaadan jiray. Bishii qofkii cilmi nasaasana ma baran, bilna waxa lagu baran karaa waa kooban yihi. Marka waxaan nidhi diblom oo dibadda la furayo, guda iyo dibadba loo furayo, oo aan ka dhex xulanayno dadka ugu sarreeya dibloomkaas diblomaasiyiinta. Hadba waktigii hadda waxaa la yidhi foreign service lawgii hala dabaqo, qaanuunkii oo wasaaradda arrimaha dibadda hala dabaqaa la yidhi. 4 sano qofkii jooga hala soo geliyo, 8 sanoba ha soo galo shaqooyinkaas. Marka in diblomaasiyiinta dhalinyarada ee la dirayo ee xirfadda ku hubaysan inay noqon doonaan dadka ugu sarreeya Macadkan ka baxay oo dibloomka halka sanaa qaatay, oo qofkii uusan noqon qof inta wax iska bartay suuqa lagu sii daayo. Marka insha Allah waana hirgelinaynaa arrintaas, way hirgelaysaa. Dadka marka shaqaalaha wasaaradda ka tirsan iyo kulli iyo intii wasiir lasoo wadi lahaa, xildhibaan lasoo wadi lahaa, la dhihi lahaa anoo reer hebela maaragtay meeshaan sanad baan joogay, 2 sanaan joogay, waa ku daahay, dibadda ha lay diro, macadkan ha la galo, ha laga soo baxo, dadka ugu sarreeya ha la noqdo. Markaasaa dalka loo adeegi karaa, sidaasaana lagu adeegi karaa. Qofkuna laftiisu loyaltyga dadka dalku way u badnaanaysaa. Marka waxaan rajeynaynaa macallimiinta iyo manhajkaba in si fiican insha Allah. Macallimiintana waa u mahad celinaynaa runtii, macallimiin kala duwan, jaamacadaha kala duwan ee dalka iyo macaahidda kala duwan iyo aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa waqtigiisii ku tabarucaya oo ugu tabarucaya field walbaaba qofkii yaqaanay in intaan soo qabanno aan dhahno fieldigaada adugu wax noogu soo kordhi. Marka in laga faa'iidaysto macallimiintana runtii anigoo magaca wasaaradda ku hadlaya waan u mahad celinayaa, shaqo weyn bay soo hayeen. Waxaan rajaynaynaa shaqada hadda aan bilownay inay noo noqoto mid horey u socota. Macaahid badan ayaa hadda danaynaysa. Masar baan hadda ka nimid, macadkooda diblomaasiyaddu wuu danaynayaa inuu tababarada qeyb ay ka noqdaan macallimiintu. Waxay danaynayaan inaan halkan dad inta ka qaadno aan geyno. Ciraaq baan tagnay hadayaanka hore, Turkiga way noo yimaadeen, tababar yar bayna siiyeen, ilaa iyo 170 iyo 180 qof ku dhawaad inay tababareen bay noo sheegeen Turkidu, ilaa iyo sanadkii 2011-kii laga soo bilaabay ilaa iyo hadda. Marka inaan dadka la diiwaangeliyo, tababarada ay qaataan. Sacuudiga, Imaaraadka, kulli cilaaqaadkii iyo heshiisyadii inaan wada saxiixanay rabaan. Sacuudiga waaba la wada saxiixdaa malaynaya, laakiin Imaaraadka oo kale macaahiddaasna waxaan ka kororsanaynaa iyagana wixii laba qofood iyo shan qofood iyo lix qofood iyo loo diri karo ayagana waa u diraynaa. Laakiin annaga tababarkaan ictimaadayna waa tababarka dadkan Soomaaliyeed oo aqoon-yahanka ay bixiyaan baan ictimaadaynaa, waayo iyagaa ku beys garaysan dalkeenna iyo aqoontiisii iyo waxa la matalaya iyo geopoliticska iyo meesha la joogaba iyagaa ka turjumaya. Askartii Soomaaliyeed dadkay tababaraan iyo hadda xerooyinka dibadaha dadka lagu soo tababara isma laha tababarkooda. Marka waxaan rajaynaynaa haddii ilaa yiraahdo arrinta cilmi baarista aaday muhiim nagu tahay. Meesha aan ka dhimanay dal ahaan, guud ahaanna dee wasaaraddan waxay ahayd inay ku shaqaysaba cilmi iyo daraasad. Etoobiya lala wada hadlaya haddeertaan oo baddii Soomaaliya rabta inay dhacdo, lagu mashquulsanaa labadii bilood oo lasoo dhaafay ama sanadkan oo dhanba lagu mashquulsanaa. Waxay ahayd intaasoo daraaso inay kasoo baxaan oo laga faa'iidaysan karo dadka hadlaya, wadahadalka aadaya, inay ka faa'iidaysan karaan daraasada aqoon-yahankeenu ay sameeyeen. Wayna cilmina naguma yara, waana la joogaa meesha la rabo marka inay waxaa soo saartana halkan wa. Marka waxaan rajaynaynaa qeybtaas qeyb weyn inay noqoto, aysan noqon cilmi baarista Doctor Amin, Ambassador Amin, meel yaroo colcola inaan la gelin. Cilmi baaristu ma geli karto meel parallel ah, haddaysanba parallel ahayn meel u dhiganta macadka inay noqoto cilmi baaristu oo loo dhiibo dad maaragtay waaweyn oo profesoradeenan hadda meesha jooga, oo ay saas ku indilaaqdo oo wax soo saarkeeduna dhowrkii biloodba waxyaalaha go'aamada lagu qaatay ka mid tahay cilmi baarisyadu. Been lagama sheega iyaga, waxa dhabta ah la sheega. Laakiin warbixinada kale hadba qofka madaxda wixii maaragtay ka farxinaya loo sheega, laakiin cilmi baaristu waxay ku fiican tahay iyadoo farxad iyo murugo iyo midna kama shaqayso, wixii waaqica jira ayay soo saaraysaa. Kan way waaqicaadee sidaas ula macaamil waa. Marka cilmi baaristaasna waa runtii meel aan rabno inaan aada ugu soo kordhino. Waxaan aada iyo aada rabaa inaan ugu mahad celiyo tiimka howlwadeenada ah iyo shaqaalaha wasaaradda dhammaanba. Aan ka wada faa'iidaysano hawshaan. Macadkana waxaan rajeynaynaa inuu kor u kaco oo daraaso online ay yeesho, oo maaragtay dadka xitaa safiirada iyo dibadaha jooga, safaaradaha ka shaqeynaya, inay online wax ku baran karaan, oo qofkii halkan aan uga soo qaybgeli karin Inaan halkaas gaarno, inay jirto videoyo la duubay oo cajalada muxaadaraad ah oo macallimiinta aan ka faa'iidaysanayno xilligii ay muxaadarada bixinayaan in laga duubo oo raad uu ka haro laftooda, oo raadkaas dadka Soomaaliyeed wixii la faafin karo laga faafiyo, laga faa'iidaysto. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Way noo furan yihiin luqadihii saddexda ahaa iyo tababarkii. Intaas waxaa dheer diblomaasiyiinta hadda safiirada ay hadda la magacaabay iyo diblomaasiyiinta kaleba dhammaantood halkan tababarkii iyagana qorshihiisii wuu socdaa, maalmahana la soo dhejin doonaa. Meeshaan kuruud baa lagu qaadanayaa, waa la isku kuruud bixinayaa safaarad iyo waxay tahay iyo say u shaqaysay, waxa laga shaqaynayo iyo waxa qofka laga keenay. Weliba inta badan hadda safiiradeenna dibadda laga keenayo, dadkii carrierka ah siyaasiyiin way yihiin, in badan oo ka mid a siyaasadda iyo wasiire iyo xildhibaano iyo way soo noqdeen, laakiin waxay u badan yihiin majority dad dibadda wasaaradda ka yimid. Marka in wasaaradda dhaqankeedii lala qabsado oo madaxa loo xiiro sidii lagu xiiri jiray Xalane oo kale waa loo baahan yahay. Marka bil bil iyo bar xilliga ay noqotaba, insha Allahu tababarku wuu noo biloomaya si aan waqti badan idinka laftiina idinkaga lumin. Macallimiinta amiinna ambasadorkan hadda maanta waxaan soo diray diblomaasiyiinta waddan kale marka la dirayo waxa inta darsiyo ay qaadanayaan runtii dee wax tiro badan waaye. Intaasoo macallimiina heli karna ma naqaanba, laakiin waxaan rabnaa inta ugu macquulsan inaan ta iyo wixii hore noo degsanaa. Ragga odayaashaana waa joogaan oo ambasadorada ahay in hawshaas ay hore u dhaqaaqdo, dalkeennana safiiradeennu ay si cilmi iyo xikmad iyo aqoon ay ku matalaan. Qof walba wuxuu ka shaqaynayaa danaha dalkiisa, safiir kasta iyo danjire kasta daljire weeye, askariguna waa daljire, safiirkuna waa danjire. Marka waa laba askari waaye furimaha kala duwan. Ma ahan meesha meel loo doonto raaxo loo doonto, calan babanaya loo doonto, lagu sheekaysta maahan. Waxaa weeye masaalixda dalkan iyo danihiisa ayaa lagu difaacaa laguna horumariyaa. Marka aada iyo aad baan safiiradana iyo ambasadorada cusub hadda la magacaabay diblomaasiyiinta kaleba waxaan rajeynaynaa tababarkoodii iyagana inuu bilaaban doono. Waxaa aniga dhaqan fiican oo la bilaabay oo safiiradii fawjkii ka horreeyey kuwan kooxdii ka horreysay ayaa tababarkaas loo bilaabay. Waxay noqotay runtii ilaa hadda way ka sheekeeyaan yacni tababarkaas asagii oo xoogaa sii horumarinay, waa lasii horumarinaya bilba bilsha ka dambeysa waxbaa laga korsanayaa. Aada iyo aad baa u mahadsantihiin, munaasabadduna waa noo furan tahay.